Unit 2. Word List. Adventure. An adventure is a fun or exciting thing that you do.
Riding in the rough water was an adventure.
Approach. To approach something means to move close to it.
The boy approached his school.
Carefully. Carefully means with great attention, especially to detail or safety.
The baby carefully climbed down the stairs.
Chemical. A chemical is something that scientists use in chemistry.
The scientist mixed the chemicals.
Create. To create means to make something new.
She created an igloo from blocks of snow.
Evil. Evil describes something or someone bad or cruel, not good.
The evil figure scared us all.
Experiment. An experiment is a test that you do to see what will happen.
The student did an experiment in science class.
Kill. To kill someone or something is to make them die.
I killed the fly with a fly swatter.
Laboratory. A laboratory is a room where a scientist works.
My mother works in a laboratory.
Laugh. Laugh is the sound made when someone is happy or a funny thing occurs.
The sound of their laugh filled the room.
Loud. If a sound is loud, it is strong and very easy to hear.
The man's voice was so loud that we all could hear him.
Nervous. When a person is nervous, they think something bad will happen.
The boy became nervous when he heard the news.
Noise. A noise is an unpleasant sound.
The crying baby made a loud noise.
Project. A project is a type of work that you do for a school or a job.
His afternoon work project was to paint the room green.
Scare. To scare someone is to make them feel afraid.
My uncle was scared by what he saw in the room.
Secret. A secret is something that you do not tell other people.
The two boys were sharing a secret.
Shout. To shout is to say something loudly.
My boss shouted at me because I was late for work.
Smell. To smell something means to use your nose to sense it.
The two friends smelled the flower.
Terrible. If something is terrible, it is very bad.
The way he treated his classmate was terrible.
Worse. If something is worse, it is of poorer quality than another thing.
Business was worse this month than last month.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, unit 2, casharkeena labaad, word list, liiska ereyada. Okay, adventure. Adventure waa xiiso. An adventure is a fun or exciting thing, waa shay aad xiiseynayso, that you do, inaad samayso amaad qabato. Riding in the rough water was an adventure. Inaad fuusho oo aad ku ciyaarto biyaha waxay ahayd mid xiise leh. Approach, u dhowaanshiyo. To approach something, inaad shay u dhowaato, means to move close it, waa inaad shayga u dhowaato. The boy approached, wiilka wuxuu u dhowaaday, his school, dugsigiisii. Carefully, taxadar, si taxadar leh. Carefully, taxadar, means, macnaheedu waxa weeye, with a great attention, waa dareen soo jeeda, especially to detail or safety, gaar ahaan wax khatar ah ama Dhibaato kugu keenaya. The baby carefully climbed down, ilmihii yaraa si degan oo taxadara ayuu uga soo daadegay, the stairs, kaabadihii. Chemical, maado. A chemical is something that scientists, dad waa shay saynis yahanadu, use in chemistry, ay u isticmaalaan chemistryga. The scientists mixed the chemicals, saynisyahankii waxa uu isku qasay kiimikaalo. Create, abuurid. To create means to make something new, waa inaad samayso shay cusub oo hal abuur la timaado. She created an igloo, waxay samaysatay guri ama waxyaabay carruurta ka ciyaaraan, from blocks of snow, oo ka samaysan baraf. Evil, shaydaan ama wax laga baqo. Evil describes something or someone bad or cruel, waxaa lagu qeexi karaa waa shay ama waa qof cadow ah, xaasida, not good, oo aan wanaagsanayn. The evil figure, sawirkii shaydaanka ahaa, scared us all, dhammaantay uuna cabsigeliyey. Experiment, tijaabo. An experiment is a test, waa tijaabo, that you do to see what will happen, taasoo laga arkayo wixii la sameeyey. The student did an experiment, ardaydii waxay sameeyeen tijaabo, in the science class, fasalkii sayniska ahaa. Kill, dilid. To kill someone, inaad qof disho, or something, shay, is to make them die, waa inay dhintaan. I killed the fly, waxaan dilay dixsigii, with a fly swatter, waxaan ku dilay waxyaabaha dixsiga lagu dilo ama qalabka dixsiga lagu dilo. Laboratory, shaybaar. A laboratory is a room where a scientist works. Shaybaarku waa qol saynisyahanadu ay ka shaqeeyaan. My mother works in a laboratory. Hooyaday waxay ka shaqeysaa shaybaarka. Laugh waa qosol. Laugh is the sound made when someone is happy or funny. Waa cod uu sameynaya qofku markuu faraxsan yahay ama uu qoslayo. Thing occurs. The sound of their laugh filled the room. Dhawaaqoogii qosolka ahaa wuxuu buuxiyey qolka. Loud, qaylo. If a sound is loud, haddii dhawaaqu uu qaylo dheer yahay, it's strong and very easy to hear, waa mid xoogan oo si fudud loo maqli karo. The man's voice, codkii ninka, was so loud, aad buu dhawaaqayay ama codkiisu u sareeyey, that we all could hear, dhammaantay waan wada maqlaynay. Nervous, cabsi. The boy became nervous, wiilka wuu cabsanayey, when he heard the news, markii uu maqlay warka. Noise waa buuq. A noise is an unpleasant sound, waa cod aan lagu raaxaysanin oo farxad aan ahayn. The crying baby, ilmihii yar ay ooyayey, made a loud noise, waxa uu sameeyey oohin ama dhawaaq aad u sareysa. Project waa hawl. A project is a type of work, waa nooc ka mid ah shaqada, that you do for school or job, shaqada ama dugsiga. His afternoon work project, shaqadiisii gelika dambe, was paint, waxay ahayd inuu rijiyeeyo, the room green, oo uu cagaar ama akhtar ka dhigo qolka. Scare, cabsi. To scare someone is to make them feel afraid, waa inuu qofku dareemo cabsi. My uncle was scared, adeerkay waxa uu ka cabsanayay, by what he saw in the room, waxa uu ku dhex arkay qolka. Secret waa sir. Secret, sirtu, is something, waa shay, that you do not tell other people, waa shay aanad u sheegaynin dadka kale. The two boys were sharing a secret, labadii wiil waxay wadaageen sir. Shout, buuq, qaylo. To shout is to say something loudly, waa in qofku codkiisa kor u qaado. My boss shouted at me, booskaygu igu qayliyay aniga, because, maxaa yeelay, I was late for work, waxaan ka soo daahay ama aan ka habsaamay shaqadayda. Smell waa urta. To smell something means, inaad wax uriso macnaheedu, to use your nose to sense it, waa inaad sankaaga wax ku uriso aad ku dareento. Two friends smelled, labadii saaxiibo waxay uriyeen ama ay carfiyeen, the flower, ubaxii ama fiyoorihii. Terrible, dhibaato. If something is terrible, hadduu shay yahay mid dhibaato ah, it's very bad, waa mid aad u xun. The way he treated his classmate, habkii ula dhaqmay ardayda isku fasalka ahaayeen, was terrible, waxay ahayd mid dhibaato leh. Worse, xun. If something is worse, it's of poorer quality, waa shay aan tayo lahayn, than the other thing, marka loo barbar dhigo shayga kale. Business was worse, ganacsigu wuu soo xumaanayaa, this month, bishan, than last month, marka Loo barbardhigo bishii hore.